Shacabka dalka Kenya la sheegay inay ku takrifalaan hantida dadweynaha ayaa loogu baaqay inay dalka ku maalgeliyaan lacagta ay xadaan beddelkii ay geysan lahaayeen dalka dibaddiisa, sida ay sheegtay hantidhowraha guud ee dalka Kenya Nancy. Waxay sheegtay Nancy in haddii dalka lagu maalgeliyo lacagaha sida sharci darrada ah loo qaato ee isaga goosha dalalka islamarkaana lagu maalgeliyo dalal kale, ay qayb weyn ka qaadan karaan horumarka dalka. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay lacag gaadhaysa 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka in dadka ugu sarreeya ee xukunka haya inay dhigteen bangiyo ku yaala dalalka dibaddiisa, kuwaasoo ay ka macaasheen hantida dadweynaha, sida lagu xusay warbixin uu soo saaray bangigu sanadkii 2020-kii. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhex dhalisay baraha bulshada dalka Kenya. Dadka qaar waxay ku tilmaameen hantidhowruhu inay la socoto arrimaha waaqiga ee jira, halka qaarkoodna ay sheegeen in la isdhiibay marka ay timaado ka maamulka hantida dadweynaha. Xafiiska hantidhowraha Kenya waa mid madax bannaan, isla markaana la socda maamulka iyo isticmaalka khayraadka dadweynaha. Hase yeeshee, waxay u soo jeediyeen hantidhowrku dadka xada lacagaha dadka loogu shaqaynaya ama dadka ay mas-uulka ka yihiin ka xada in lagu amray inaanay dalka kala bixin, balse dalka gudihiisa ay ku maalgeliyaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.